Duqeymaha ugu badan ayaa ka dhacaya inta badan agagaarka ay ku xooggan yihiin ururka Xisbullah oo hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah la dilay Jimcihii la soo dhaafay. Kumanaan qof ayaana ka barakacay duqeymahan oo iska horimaadyadoodu ay ka dhaceen caasimadda agagaarkeeda. Inta badanna waddooyinka magaalada ayaa xiran, ganacsiguna ma shaqeynayo, waxaana muuqanaysa in dadku ay wajahayaan dhibaato saameynteedu ay taabanayso dhinac weliba. Waxaa jira dad badan oo dadkoodii halkaa ka soo daadgureynaya bilowgii rabshadaha. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale jira dad kale oo u badan arday oo qaarkood haatan ku go'doonsan yihiin halkaa, maadaama mararka qaarkood ay hakad ay galayaan howlaha garoonka diyaaradaha Bayruut. Walaaca dadka qaar ay qabaan ayaana ah in duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka tegi jiray ay joojiyeen safaradoodii Lubnaan ay ku tegi jireen wixii ka horreeyay xaaladda haatan taagan. Hal shirkad oo sameysa duulimaadyada ku eg Bariga Dhexe ayaana jirta, balse taa qudheedana way adag tahay inay dad badan ay fursad u helaan inay soo raacaan. Xamdan Raage waa gabar Soomaaliyeed kana mid ah ardayda ajnabiga ah ee wax ka baratay jaamacad ku taalla waddanka Lubnaan. Waxaana ay ka mid tahay boqolaalka qof ee halkaa ku wajahaya xaalad adag oo go'doon ah, maadaama ay doonayso inay halkaas isaga baxdo balse ay la'dahay diyaarad ay soo raacdo. Waxaa jira dad kale oo qaarkood ardaydooda halkaa jooga u direen diyaaradaha hukumaatiga u kacay helicopteriska loo yaqaano. Dalkaasina waxaa ka mid ah Tunisia. Ardayda wax ka barata waddanka Lubnaan ayaana haatan qaws muujinaya maadaama dadka muwaadiniinta ah ee dalka u dhashay ay dalka ka baxsanayaan oo ay raadinayaan dalal kale oo ay naftooda iyo nooligooda ay haystaan ula baxsadaan. Dhibaatada halkaa ka taagan waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu daran ee haatan laga soo warinayo. Dadka ayaana sidoo kale aad ugu walwalsan sida ay xaaladda ay ku dambeyn doonto, gaar ahaan colaadda ka aloosan Israa'iil iyo Xisbullah. Dadkuna waxay sidoo kale aad u muujinayaan walaac xooggan. Waxay sidoo kale ardayda qaarkood iyo dadka kale waxbarashada halkaasi u jooga ay markaasi dadaalo ay ku bixinayaan sidii halkaasi ugu bixi lahaayeen. Hase yeeshee, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Lubnaan ayaa iyagana waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.